Etoobiya waxaa haysta mid ka mida dhibaatooyinkii bini'aadanimo ee ugu adkaa, iyada oo waddankaasi ay ka dhacayaan dhulgariir iyo folkaano iswata. Muuqaaladan aad arkaysaan saacadihii ugu dambeeyey ayaa lasoo duubay, waxaana dhulka Canfarta iyo guud ahaanba Etoobiya ku fatahaya folkaanada, iyadoo sidoo kale dildilaaca buurahana ay sii dheer yihiin, sida wararka waddankaasi ka imaanaya ay sheegayaan. Xaalad bini'aadanimo oo aad u adag ayaa ka taagan guud ahaanba Etoobiya. Xadka ayuu sii goostay folkaanadii, sidoo kale dhulgariirka iyo burburka buuraha ayaa sii kordhaya, iyada oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ay dayro muujinayso. Shacabka waddankaasi barakac xoog leh ayay wajahayaan, folkaanada ayaana ku socota si xowli ah, iyada oo saacaddii jaraysa dhul aad u badan. Sidoo kale dhulgariirka iyo dildilaaca buraha ayaa intaasi sii dheer. Soomaali badan ayaa baraha bulshada ku baahisay muuqaaladan, iyaga oo qaarkood ay ku dhaadanayaan Itoobiyaanka, halka kuwo kalena ay u diirnaxayaan oo ay leeyihiin waa musiibo innagaba inagu dhici karta. Soomaaliya iyo Etoobiya cadaawad sokeeye ayaa ka dhexaysa, hase ahaatee Soomaalida qaar ayaa u tubaraacay cawaaqib xumadan ay wajahayso Etoobiya, iyada oo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey uu taagnaa muran dhinaca badda ah oo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Aragtidaada adi ahaan ma ka mid tahay dadka Etoobiya ku dhaadanaya, mise xanuun ayaa dareemaysaa oo dabcan wax inagaba dalkeena ka dhici kara ayaad u aragtaa? Marka intaas laga soo tago, ma jiro wax khasaare ah oo ay folkaanadan iyo sidoo kale dhulgariirkanba dhaliyeen. Taxadar badan ayay dadka muujiyeen. Dowladda Etoobiya ayaana uga digtay dadka in ay markaasi adeeg ama ad adeeg sameeyaan, iyada oo lagu amray dadka inay ka barakacaan meelaha folkaanada sidan oo kale ay usoo gaadho iyo deegaanada buraha dildilaacooda uu ka jiro ee dhulgariirka laga soo sheegayo. Gaadiid ayay dowladdu diyaarisay oo isugu jira kuwa gurmadka deg dega ah fidiya ee ambalaasa loo yaqaan iyo gaadiid kale oo kuwa xamuulka qaada ah, kuwa oo dadka lagu daabulayo. Waxaana jira basas kale oo markiiba qaadi kara 200 ilaa iyo 300 oo qof, kuwa oo iyaguna la geeyey cirifyada halka ay markaasi dhulgariirkan iyo folkaanadanba ka dhacayaan. Gobolka Canfarta ayuu kolkii ugu horreysay ka bilaabmay, waxaana adkeyd waayadii ugu dambeeyaba in Geeska Afrika sidan oo kale ay ka dhacdo, weliba Bariga Africa. Etoobiya hadda xaalad aad u daran ayaa ka taagan, iyada oo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy ay la tacaalayso sidii xaaladan adag wax looga qaban lahaa. Muuqaalkan aad arkayso wuxuu ka mid yahay muuqaalada, waxaadna moodaa jahanamadii aakhiro ee markaasi ifka la keenay, iyada oo aad dareemayso cabsi iyo welwel xoog leh markii aad aragto buurahan dhalaalaya iyo sidoo kale folkaanada sidan u soconaysa. Dalal dhowra ayay folkaanooyinka noocan oo kale ah ka dilaacaan, waana dalalka adduunka oo ay ka mid tahay Australia iyo dalal kale. Hase ahaatee weli Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo dalalkan Geeska Afrika ku yaal waa ay ku yareed intan oo kale ay dhacdo. Etoobiya se waxaa la rumaysan yahay intana ay u tahay cibri qaadasho iyo cawaaqib. Soomaalida aad ayay ugu kala aragti duwanaadeen. Qaarkood waxay leeyihiin waan ka xunnahay waxa ku dhacay Etoobiya oo waa wax inagaba inagu dhici kara, halka kuwa qaarna ay la rabaan oo ay leeyihiin Etoobiya oo dhanba sidaan inay noqoto ayay ku wanaagsanaan lahayd, ilaa magaalo madaxda Addis Ababa oo iyadoo dhanba laga barakaco oo Etoobiyaankaba la waayo, sida ay rumaysan yihiin. Ma suurtagalaysa haddii Etoobiya dhibaatadaas ay ku dhacdo Soomaaliya kama nabad helaysa ayaa meesha imaanaysa, oo 100 milyan wax ka badan waayo Itoobiyaanka dhulka Soomaalida ah ayaana suuragala inay kusoo barakacaan. Bal daawade, sidee u aragtaa dhibaatadan ku dhacda Etoobiya? Dadkeesu adiga ka mid tahay? Faallada qaybta hoose noogu reeb. Muuqaalkan like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Hoy ninkii sanjigiisu yahay sarasoor, hoy salaam calaykum oo saxane.
Hoyana sadrigaygu yahay saransoor, hoy walaal samawado calaykum salaam.
Hoy ninkii sanjigiisu yahay sarasoor, hoy salaam calaykum oo saxane.
Hoyana sadrigaygu yahay saransoor, hoy walaal samawado calaykum salaam.
Hoy sidii raxmadaaday reexaan badanay, hoy ma tahay gabar saar soo raalay.
Hoy sidii raxmadaaday reexaan badanay, hoy ma tahay gabar saar soo dhale.
Hoy sijiga gobolnimo iyo suurada, hoy inaan Saransoor ahaa saxane.
Hoy sidii saymaroob sagalka u egay, hoy samaan badanay adaha iisitee.
Hoy waxaan samiyo marnaba sahansaday, hoy inay sax yihiin wiilasha Saransoor.
Hoy sidii saymaroob sagalka u egay, hoy samaan badanay adaha iisitee.
Hoy waxaan samiyo marnaba sahansaday, hoy inay sax yihiin wiilasha Saransoor.
Hoy sidii suntibaad nasaaqdeenay, hoy gabdhaha Saransoor samaan badana.
Hoy alaa suuradaba samaan oo dhale, hoy sijiga Saransoor ayaa saxane.
Hoy sidii suntibaad nasaaqdeenay, hoy gabdhaha Saransoor samaan badana.
Hoy alaa suuradaba samaan oo dhale, hoy sijiga Saransoor ayaa saxane.
Lahuna hoy gabdhaha wada siman sidii sagal roob, sudaana Saransoor ninkii sahansada, sultaankii dhale ku saabatiyaye, Soomaali dhammaan u saabtumaye.
Hoy sijiga Saransoor ayaa siriyos samadooniyo suldaama ka baxay, Soomaalida dhammaan usaara kacdiyo, suldaamadiyo saxbaatiine.
Hoy gabdhaha wada siman sidii sagal roob, sudana Saransoor ninkii sahansada, sultaankii dhale ku saabatiyaye, Soomaali dhammaan u saabtumaye.
Hoy sijiga Saransoor ayaa siriyos samadooniyo suldaama ka baxay, Soomaalida dhammaan usaara kacdiyo, suldaamadiyo saxbaatiine.
Hoy ninkii sanjigiisu yahay Saransoor, hoy salaam calaykum oo saxane.
Hoy anaa sadrigaygu yahay Saransoor, hoy walaal sama wado calaykum salaam.
Hoy ninkii sanjigiisu yahay Saransoor, hoy salaam calaykum oo saxane.
Hoy anaa sadrigaygu yahay Saransoor, hoy walaal sama wado calaykum salaam.
Hoy sidii raxmadaaday reexaan badanay, hoy ma tahay gabar saar soo dhale.
Hoy sijiga gobolnimo iyo suurada, hoy inaan Saransoor ahaa saxane.
Hoy sidii raxmadaaday.
Reexaan badaney, hoy ma tahay gabar sahar soor dhale.
Hoy sijiga gobonimo iyo suurada, hoy inaan Saransoor ahaa saxane.
Hoy sidiisay maroob sagalka u egey, hoy samaan badaney, adaha iisitee.
Hoy waxaan samiyo marnaba sahansaday, hoy inay sax yihiin wiilasha Saransoor.
Hoy sidiisay maroob sagalka u egey, hoy samaan badaney, adaha iisitee.
Hoy waxaan samiyo marnaba sahansaday, hoy inay sax yihiin wiilasha Saransoor.
Hoy sidii suntibaad nasaaqdeenay, hoy gabdhaha Saransoor samaan badana.
Hoy alaa suurada samaan oo dhale, hoy sijiga Saransoor ayaa saxane.
Hoy sidii suntibaad nasaaqdeenay, hoy gabdhaha Saransoor samaan badana.
Hoy alaa suurada samaan oo dhale, hoy sijiga Saransoor ayaa saxane.
Lahuna hoy gabdhaha wada siman sidii sagal roob, sudana Saransoor ninkii saansada, sultaankii dhale ku saabatiyaye, Soomaali dhammaan u saabtumaye.
Hoy sijiga Saransoor ayaa siriyos samadooniyo suldaama ka baxay, Soomaalida dhammaan usaara kacdiyo, suldaamadiyo saxbaatiine.
Hoy gabdhaha wada siman sidii sagal roob, sudana Saransoor ninkii saansada, sultaankii dhale ku saabatiyaye, Soomaali dhammaan u saabtumaye.
Hoy sijiga Saransoor ayaa siriyos samadooniyo suldaama ka baxay, Soomaalida dhammaan usaara kacdiyo, suldaamadiyo saxbaatiine.